Aad baad usoo dhawaanaysaan, insha Allahu biidni Illahi kariim. Guul iyo gobonni baynu joognaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabitabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Ninkii jiray wuxuu yidhi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Nimaa dili, nimaa dagi, nimaa dabin u qoolayso, maandhow waa laysu gaabshaa, yaanu kaa didine." Waryaara Garxajsow, mid baan idiin sheegayaa. Dee midkaan idiin sheegayaa waxa weeye, maanta waa maalin taariikhiya, taariikhi weeye, waa maalin taariikhiya. Ninkii Muuse Biixi Cabdidameer iyo xulufadiisii ay jaban yihiin. Waa maalin ay jabeen, waa maalin aynu ka maadsanayno fantasyaha iyo waxa weeyaan damaashaadkana. Waxa weyan inaynu nimankaa Gacan Libaax ee halkaa saaran ee sharaftiina iyo magaciina Garxajisa u dhimanaya, waa inaynu waxa weeyaan xoogga yagaale, awoodda yagaale, baalasha inagaale, awooddeenii, dhaqaalaheennii, systemkeennii bay nimankaasi magac Garxajis bay dee u dagaalamayaan. Laandheeranimo hees baa waxay odhan jirtay: "Dhibta laysku eegaa waynoo dhexaysay, dhibta laysku eegaa waynoo dhexaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe." Haddeegde Garxajisow, guul baad joogtaa. Sanadka sanadkiisa ciyaalkaaga oo siidhisita, ciyaalkaaga oo boodharsita ayaa xabad lala dhacay, kibir baa loola dhacay, edabdaraa loola dhacay, istubidhnimaa loola dhacay. Kabacdi waxaa lagu yidhi: "Waxba ma tihid, waxba ma qaban kartid, waxba ma tari karaysid, xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, waxba ma taqaanid, waxba ma tihidin, oromaa tihin" baa laynagu yidhi. Dee halkaa baashu markay joogto, niyow mid baan idiin sheegaya. Taan idiin sheegaya waxay tahay, Garxajiso, horta awooddan reer Sheekh Isxaaq iyo cududan iyo waxan dalkan idinka dadkan innagaa u xoreynay. Rag baa dalkan xoreeyey. Siyaad Barreynu la dagaalanay. Ninka aynu la dagaalanay wuxuu ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Cidda la dagaalamaysa innagu ahaa. Deegaanka Garxajis baa lahaa, dalka Garxajis baa lahaa, xoolaha SNM cunaysa Garxajis baa lahaa. Caawa haddaba reality baan anigu idiin sheegaya. Ciddaan la hadlaya waa dhallinyarada. Cidda aan la hadlaya waa dhallinyarada. Anuu oday weyn oo qufacayo dhuusadu dhaafayso oo cimrigiisii dhammaystay oo cimrigiina toosh u sita oo maalin cadday cimri qofka la raadinaya anuu lama hadlayo. Je m'en fous buu yidhahdaa Faransiisku, waxba igama gelin. Oday weyn oo asaasiqay oo dhuusadayo qufucu dhaafayo oo bixii baxaad ahaya oo cimrigiisii laastay oo calooshiisa shaqaystaa, deen maadaree la hadli mayno. Innaga waxa weeyaan Garxajis baa layna yidhahdaa. Garxajiska baan la hadlaya anigu, 40 jir ka yar. Guul baynu maanta joognaa, himilaynu leenahay fog, dalkan mustaqbal baynu leenahay. Inaynu noolaanaa baynu doonaynaa. Inuu nin waliba afar naagood guursadaa buu doonaya, inuu kaftamaabuu doonaya, inuu shaqaystaabuu doonaya, inuu rag iska celiyaabuu doonaya. Ragga waxa weeyaan Muuse Biixi baala, waxa weeyaan Muuse Biixi beenta u sheegayey ee hareera tubnaa ee lahaa Garxajis waxba ma aha oo annaga Garxajis oo Garxajis waxba tari maayo, ayaan caawa doonaya inaan kelmad ku idhaahdo. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, gobollada aynu degannahay, shanta gobol aynu degannahay, heegan buuxa baad gelaysaan. Dee nin walbaba deegaankaaga iyo naftaada iyo gurigaaga iyo ceelkaagaad xoraysanaysaa, diyaar baad noqonaysaa. Bahashani way kala baxday. Innaga Somaliland ma naqaano. Calan dambe iyo waxa weeyaan tasbiix dambe iyo waxaan juquraafi dambe iyo Isaaq dambe iyo baha iyo dooroo dambe inala meeraysan doonaa ma jirto. Garxajis baynu baxnay, waxaa la yidhahdaa Garxajisland. Calankeennuna waa kaa, hogaamiyaheennuna waa Oofwareen. Soo inamay odhan inaga soo bedela bahaydo Muuse, waxaad bedeshaan Cabdiraxmaan Ciro, soo bedelay nagu yidhahdeen. Bedelni, waxaynu ku bedelnay nin la yidhahdo Mujaahid Oofwareen, laandheere laandheere dhalay oo xin iyo caddo, xiniin waliba intaa leeg tahay. Xiniintii xabadiisa xiniini waa 2 kilogram baa layidhi. Heegoy, ninkaasaa diyaar kuwa, ninkaasaa kula dagaalamaya, ninkaa ma iska celin karaysaa? Bahayi doorkaaga soo kaxayso, annagu diyaar baanu kuunay, waanu kuu fadhinaa, aa kuu joognaa bowe buu yidhahdaa Majeerteenku. Majeerteenku wuxuu dhahaa bowe aa kuu joognaa iyo bowe aa kula tahay. Annagu diyaar baanu nahay. Cidda aanu deegaankayga ka xoraysanayna aanu ka saaraynaana waa Muuse Biixi Cabdidameer iyo waxa weyan cidda kabaqaadka u ah. Dhallinyarada waxaan leeyahay, reer Ceergaabaan kasoo bilaabayaa. Reer Ceergaabay, waynu isgaranaynaa. Waxaad tihiin dhalinyaro waxa weeyaan ciil qabta oo u ciil qaba waxa weyaan musuq maasuqa iyo edabdarrada maanta ka taagnayd Somaliland. Wixii la odhan jiray, innagu maanta Somaliland ma naqaano wax la yidhahdo. Dee hadeeg Somaliland wax la yidhahdo ma naqaano, laakiin dagaal baynu naqaanaa. Dagaal baynu ku jirnaa, qori baynu sidanaa, xabad baynu ridaynaa. Cidda aynu la dagaalamaynaa waa Muuse Biixi Cabdidameer iyo xulufadiisa aynu la dagaalamaynaa. Hadeegde cidda aynu la dagaalamaynaa waa Muuse Biixi Cabdidameer iyo xulufadiisa. Qof kasta oo Muuse la safta, qof kasta oo soo raaca, inaynu iska celino diyaar baynu nahay. Hadeegde dadka abuurta saaranina Waxay ku tamirinayaan intiina Ceergaabo joogta iyo intiina Berbere joogta iyo intiina Hargeysa joogta iyo intiina Burco joogta iyo inta kale social mediada joogta. Tamarta aad tamarisaan, waxa aad kaxaysaan, sida aad u taageertaan ayay halkaa nimankaasi u joogaan. Nimankaasi halkaa maxay u joogaan? Waxay u joogaan kor u qaadista magaca Garxajis. Waxay la dagaalamayaan wax kasta oo Muuse Biixi dabada kasoo riixayo. Jarafad ha noqoto, condhob ha noqdo, horgole ha noqdo, dayuus ha noqdo, qumay ha noqdo, qumaye ha noqoto, edabdarooyinka noocaasa magaciinay dee u dagaalamayaan nimanka halkaa saaran. Waa inaynu barber taagno. Waa in waxa weeyaan intayada social mediada jirtaa markaan qoraal yar soo qornaan idinaadho soo bax, waana soo baxdaan. Meesha waxba ma yaalaan. Deegaankeenaynu xoraysanaynaa, Garxajisnimadeenu inaga badan. Sanadna nin ciida, shantii sanana nin ciidagalaa baa inoo talinaya. Shantii sanana, ilma adeeryaal, waxaa inoo talinaya nin waxa weeyaan Siciid Garxajis oo Habar Yoonis. Laandheeranimo Garxajisnimadu inaga badan. Reerka odhanaya waxa weeyaan annagu reer ma nihin oo qabiil ma nihin oo qaran ma noqon karayno, dowlad ma samaysan karayno, iyagay u taallaa. Innaga waxbay inagama gelin, laakiin innaga Garxajisnimadeenu inaga badan. Waynu ku iimaan qabnaa, waynu ogolnahay, waynu doonaynaa, waynu rabnaa, iyadaynu waxa weyaan maanka iyo caqliga iyo qalbigaba ku haysanaa. Innagaa inaga badan, taas baa inaga waxa weyaan inaga badan. Qofkii reerkii odhanaya dowladnimo naguma filna, qabiilnimada iyada iyo reernimada iyadu waxba noo tari mayso, iyagay u taallaa. Annagu taayadaas baanu fuulnay, kamana degayno, waanuna saarannahay, waanuna saarnaanaynaa. Ciddii waxa weyaan iska kaaya celinaysana dee diyaar baanu nahay. Halkaa baashu markay joogto, maanta maydkii Heegadu waa istuuray. Maydkii Maryaaloolka weligoodba Oromay soo kaxaysan jireen iyo Uraage waa yeelkood. Ninka halkaa noogu yimaada ee nimankaa waxa weyaan isagoo Muuse Bixi u fataalaya soo galana, xabad baa futada laga gelinaya, midh cas baa lagu dhufanayaa. Qabiil kasta ha noqdo, qolo kasta ha noqdo, sinji kasta ha ahaado, hadduu halkaa yimaado isagoo Muuse Biixi waxa weeyaan hadeegde hadeeg isagoo Muuse Biixi u fataalaya. Waryaa, shalay baa ciyaalkaaga Hargeysa lagu leynay. Reerka ka hadlaya, reer Sheekh Isxaaqa, intuu saxaafadda yimi yidhi ciyaalka yaryar ee Garxajis ee hablaha u badan ee siidhiga sita ee xabadda lala dhacay, annagoo reer hebela, annagoo Habar Jeclaa, annagoo Araba, annagoo Ayuuba, xitaa Habar Awal ma yidhaahdeen xaal baanu ka bixinayna, taxsi baan u diraynaa Garxajis. May odhanin. Waa lagugu diganayay, waa lagugu qoslayey, waa lagugu diganayay oo waa lagugu qoslayey. Haddaba maantaad haysataa xoogag u dhimanaya Garxajis, adiga ku difaacaya, gabadhooda u dhimanaya, wiilkooda u dhimanaya. Yukaada kaasaan ballan ku qabanaya oo abaarsa soo rawaxday. Haddee anaa iskale meesheeda Garxajis baan uga baahanay. Garxajis ma tihid, maxaab adiga habay daawan de anuu hooyadaana miihi, abaahana miihi, afkaygana xabad baa ka dhacaysay. Hadeeg waryaa, shalay baa ciyaalka yareere Garxajis Hargeysa lagu laayay oo Burco lagu laayay oo Ceergaabo lagu laayay. Maxaa loo laayay? Waxaa loo laayay magacooda iyo haybtooda iyo qolada yihiin. Habara walbaa shaadhar usoo xidhatay, shaadharkii dowladda loo soo xidhay wixii la odhan jiray. Dabeedna waxaa la yidhi, yaa kugu yidhi usoo bax oo u mudaharaad waxa weyan xisbiyada mucaaradka ah? Inanka Habar Awal hadaf buu leeyahy ee qoriga sita ee shaarka dowladda xidhan wuxuu taagan yahay adeerkay Muuse Biixi Cabdidameer saad ugu soo baxdaa. Hadeeg adeerkay Muuse Biixi yaa ku yidhi kusoo, yaa ku yidhi ku mudaharaad? Waa hangash fooqul hangash, waa faqash fooqul faqash. Dee waa ninkaa dowlad deegaanka Etoobiya u dhashay ee Xarshin u dhashay, Muuse Biixi Cabdidameer, ayaa Garxajsow sidaa lagugu dilayay oo hablahaaga timaha, naaska, caarka, barida, caloosha, meel walba makaanka laga garaacayay. Maxaa loo garaacayay? Waxaa loo garaacayay, Garxajisow, adiga waxaa kugu jira dhiigga dameeraha kugu jiraan.